Waxaa laydinku yidhi 7 sano ka hor waxaa ku mari doontaan baaskiil. Maanta waxaan soo marin idinkoo ina taree ku maraya, ina taree taa ina taree waan mari barsan.
Wuxuu ugu yidhi baaskiilka u tagay dukanshaa laa baaskiil daayo haddana xaajida ka waasmeeyaan Berbera qaban.
Waxaa laydinku yidhi oo Muuse idinku yidhi, fartiinnaa eedaysaan, maantaa haysataan fursad idiin bannaan oo aa kaga argoosan karaysaan. Saldhigiyo Dulqaawan markii aad tusteen rug ciidanna aanay jirin, anna aan ogaaba anigoo reer Cagleeda inaan weligeedba ciidan la keenin.
Xisbigii Kulmiye la odhan jiray wuu ka seexday, codkuunbuu ka xambaartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha degmada Xagal. Waxaan ku horeynayaa haweenka qiimaha badan leh halkan jooga. Waxaan ku xigsiinayaa dhallinyarada qiimaha leh halkan jooga. Labaduba waa labada xodeeye. Saasaan haweenka ugu horeynayaa, dhallinyaradana aan ku xigsiinayaa. Waxaan u dambaysiinayaa odayaasha qiimaha badan ee nagu soo dhoweeyey degmada Xagal ee iyaguna halkan mitirka ku ahaa ee nagu sugayey. Waxaan soo marnay waddo aad u adag baan soo marnay. Waxaa laydinku yidhi 7 sano ka hor waxaa ku mari doontaa baaskiil. Maanta waxaan soo marnay idinkoo ina taree ku maraya, ina taree taa ina taree waan mari baan soo marnay. Waxa weye beentii u codayseen ee shalaytaa u codayseen ayaa maantana jid ku soo jirta beriteedii madow. Waxay idinku odhan doonaan maantana waxaad ku mari doontaan boolboorin baad ku mari doontaan, boolboorin intay baaskiil ka sii tagaan bay idinku odhan doontaan. Haddii idinku markaa aad noqotaan dad bilaa caqliya, dee maantana way idinku qaadan doonaan dadka haddii la yidhaahdo. Annagu ma sidno been, waxaanu sidnaa run. Reer Xageelada run baanu idiin sheegaya. Been iyo runna way isdaba socdaan. Beentu way soo martay, waa aragtay. Runtii baanu horta idin sidaayo idin soo maraysa haddii la yidhaahdo. Waxaanu sidnaa laba nin annagu, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu sidnaa madaxweynaha iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyihii halkan magaranaysa dee dhashay, halkan oo dhashay. Labadaba anagu been kuma naqaano. Jidna waan soo marmarnay, jidiinna waa wada cunnay. Been kuma naqaano anagu ya oo maaha kuwii rasuulku sheegay, magaranaysaa, ee munaafiqiinta ahaa. War haddaanay waxba idiin qaban karin, waxay odhanaya waxba idinma qaban karin. Hadday idiin qabanayaan, waxay odhanaya waa idiin qabanaya. Qodobka labaad wuxuu yahay waddan ku jirta xisbiga Waddani buuggiisa waxqabadka waxa ku jira waddo. Waddadan aa imika sheegteen baa ku jirta. Waxaana filayaa hadduu Alla yidhahdo lagu guulaysan doono in la dhiso waddada hadduu Alla yidhahdo, laakiin aan been laydiin sheegin oo aan mar labaad inta soo noqdo codkiina aan la odhan la siiya, dabeetana ilaa 7 sano dambe waayey. Waxaan rajaynaynaa xisbi ahaan inaan wax ka qaban doono rugaha muxuu ahaa booliiska ee baaba'aya halkan ku jira. Waxaan wax ka qaban doonaa rugaha caafimaadka jiray halkan jira. Waxaan wax ka qaban doonaa waxbarashada hadduu Alla yidhaahdo. Taasaan wakiil kaga nahay xisbiga Waddani madaxdiisa hadduu Alla yidhaahdo. Iyaguna halkan way iman doonaan marka kambeynku bilaabmo. Waxaanu anagu gobol u nahay inaanu sii ogaano wax kasta oo ka jira deegaanka. Maantana waxaa noo muuqata baroor dilaac aad u fara badan oo halkan ka jira. Insha Allah waxaan filayaa inay ku soo noqotay gacantiina, fartiina ku soo noqotay gacantiina. Haddaa hore u eeday fartiinana, maanta ma filayo ninka eeri doonaa waa doqon, waa doqon. War ma doqomaadkii yaa doqomatiin? Waxaa weeyaan haddaba intii uu idinka siin lahaa maanta waa inuu isagu eedaa fartiina. Wasalaamu calaykum.